Waxaan rabaa inaan si gaara ayagan ugu mahad celiyo, yacni kambaniga la yidhahdo Hormuud Foundation, oo meel kasta oo baahida bulshadan ay ka taagan tahay, yacni mar walba la garab istaagan kaalmo iyo gargaar, ha ahaato gacantii weyneyd ee markii khalkhalka caafimaad uu ku yimid Isbitaal Martini ay garab istaageen, ha ahaato xarumaha ama dhismooyinka waaweyn oo Isbitaalka Banaadir ay u sameeyeen oo dhinacayga midigta hadda ka muuqanaya, ha ahaato warshaddii ogsijiinka oo ayagu hadda halkan intay ka dhiseen warshaddii rakibitaankeedii lagu guda jiro. Intaas keliya ma ahane, qayb kasta oo bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay wax uqabadkeeda ayay kaalin lama ilaabaana ku leeyihiin.